Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan kasoo tuuranay casuumadan yar ee quruxda badan leh. Familygayga ayaa maanta marti ii ahaa, marka inta yar ee quruxda badan leh ayaan kasoo tuuray. Insha Allah waa idinka dabageynayaa. Haddii aad hore noola joogtay, soo dhawow. Haddii hadda igu cusub tahayna, fadlan subscribe. Cuntadan saa u quruxda badan leh ayaan maanta kasoo tuurnay. Si yaroo degdeg ayaan ii tusayaa insha Allah. Dhammaanteed ma soo wada gelin karo, balse qayb ka mid ah ayaan ii tusayaa, weliba si degdeg ah, maadaama waan degdegsanaa. Marka kulli waqti badan ma duubin, laakiin xoogaa yar insha Allah ayaan soo gelinaya. Haddaa u baahan tahay cuntadan mirmiryaga ah, channelka xagga hoose soco, kabacdina mirmiryaga ay ku jiraan. Sharaabkan saa u dhisan gareysanaya quruxda badan wuu ku jiraa channelka qaybtiisa hoose u dego. Casuumad ayay ahayd, waan degdegayay, kabacdina xoogaa yar ayaan kasoo duubay insha Allah. Intaasna waan idinka dabageynayaa. Haddii aad hore iigu cusbad, soo dhawow. Haddii hadda igu soo birtayna, soo dhawow. Waa walaashiisaada Cooking oo aad inii soo dhaweynaysa. Soo dhawaada asxaabta qaaliyaad. Waxaan ku shubay hilibkii. Hilibka aad ayuu u fara badnaa, qayb ayaan weliba kasii dhimay. Subag yar ayaan ku shubay, saliid yar, xawaashiyadii oo dhan. Kabacdina waxaan rabaa dhag inaan isku rogrogo, isku rogrogo. Sidaa inii sheegaba, aad baa u degdegsanaa, soo xoogaa yar baan idinka tustusaya insha Allah. Maanta dad aad iigu qaaliya, asxaab aad iigu qaaliya, family aad iigu qaaliya. Wakana haddana isagoo karkaraya, biyihiisi baan ku shubay. Waxaan rabaa wax yaroo butuutuqsan inuu isku noqdo oo xoog oo uu karkaro. Sidaa daraaddeed ayaan biyaha ugu farabadiyey. Hilibkii meeshaas inagu soo dhammaaday. Hadhowt wuxuu soo baxay isagoo midabkiisa xitaa bedelmay oo jilcay oo aad. Sideedaba dadka oo dhan waxay jecel yihiin hilib jilicsan oo udgoon oo shilshilan. Marka haddii aad casuumad leedahay, insha Allah sidan u karso qaabkan. Saasuu soo baxay ugu dambeyn. Midabkiisa wuu isbedelay, aadna wuu u jilicsan yahay. Khudaar yar ayaan dhakada kaga shubay, kabacdina laba liin ayaan dhinaca ka saaray. Maasha Allah, qaybtaas halkaas ayay noogu dhammaatay. Aad ayaan u degdegayay, kabacdina haddana waxbaan duubayay, haddana waa degdegayay insha maasha Allah. Bariiskii ayaan soo qaaday, basal iyo beans cagaara. Beanska doontada isticmaali kartaa, khasab maaha beanska isticmaalaya inaa isticmaashid. Bariiska ayaan haddana kusoo shubtay xawaashiyadiisii. Bariisku caddaan ayuu ahaa, waxa yara caseynaya waxaa weeye yara guduud ka dhigay waa xawaashiyada. Biyaha kulul ayaan dhakada kaga soo darayaa. Wakaas saas ayay nagu soo dhammaatay casuumadeedii. Saxaabahana intii cuntay Ilaahay ku nabadgeliyo. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Fiidiyowga dhameyso, subscribe ha iga ilaawin, like sidoo kale, nagu soo biir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bariiskii ugu dambeyn saas soo baxay. Kaarooto ayaan dhakada ka saaray, kaarooto ayaan dhakada ka saaray, laba kalar oo kala nooca. Waxaas kama muuqda waa digirtii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.